Alxamdu lilahi wakafaa, wsalaatu allahi wasalaamuhu calaa rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowm addiin, ama bacd, ayuha alaxibatu fi llah, Allah tabaaraka wa tacaala kownkan isagaa abuuray, isagaana maamulo u taliya. Kaa'inaadkan aan arkayna inaga koreeya, makhluuqaadka aan la noolahay, inta sare iyo inta dhulka inaga joogta iyo inta inaga hoosaysaba, allihii abuurtay bay u hoggaansan yihiin oo ay caabudayaan oo ay u khuduucayaan oo ay u dullaysan yihiin oo ay u hoggaansan yihiin. In yaroo bini aadamka ka mida, qayb bini aadamka ka mida iyo qayb jinka ka mid ah ayaa qaacidadaa ka fallaagowday. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahy: alam tara ana allaha yasjudu lahu man fi alsamaawaati waman fi alard. Miyaadan ogayn oodan arkaynin Allah tabaaraka wa tacaala inay u sujuudayaan inta ku nool samaawaadka iyo inta dhulalka ku nool kulligood? Qoraxdu inay u sujuudayso, dayaxu inuu u sujuudsan yahay, xidiguhu inay sujuudsan yihiin, buuruhu inay sujuudsan yihiin, geeduhu inay sujuudsan yihiin, makhluuqaadka dhammaan inay alla u sujuudsan yihiin. Miyaadan arrinkaa ogayn? In badoodna dadka ka mid oo bini aadamka ka mida inay u sujuudayaan alle, in badanoo bini aadamka ka midana cadaabka Ilaahay baa korkooda ku waajibay. Muxuu ugu waajibay? La'anna sujuuddii bay ka tageen. Markaasaa Rabbi wuxuu tilmaamay tabaaraka wa tacaala kuwaa sujuudda ka tegey inuu Ilaahay ihaaneeyey. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Cid Ilaahay ihaaneeyoo dulleeyeyna wax karaamayn kara ma jiro, cid dullinimada ka qaadi karta ma jirto, cid karaamayn kartoo sharaf u yeeli kartana ma jirto. Maxay ku ihaaneebeenoo ku dulloobeen? Sujuuddii bay ka tageen, sharcigii Rabbi inay raacaan bay ka tageen, qaanuunkii Rabbi inay qaataan bay ka tageen, inay u tukadaan oo cibaadaan oo caabudaan oo noloshoodu ay sharcigiisa raaciyaan bay ka tageen. Nidaamyo kaley ka doorteen. Allah baa ihaaneeyey tabaaraka wa tacaala. Hadduu ihaaneeyeyna ihaanada adduunka ta aakharaa ugu xigta, cid haba yaraatee ka baajin karta ama wax ka beddeli kartana ma jirto. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Idan kaa'inaadka makhluuqoo dhan baa Allah u hoggaansan, makhluuqoo dhan baa Allah u sujuudsan. Mid walbaba dabeecaddiisa iyo qaabka Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ugu talagalay buu Rabbigii u caabudaa. Kaa'inaadkan waa weyneen moodayno makhluuqaaduun iska jira, Allah tabaaraka wa tacaala bay caabudayaan. Tusabbixu lahu asamaawaatu asabcu waalardu waman fiihin. Samaawaadka iyo dhulalka iyo inta dhex joogaba Ilaahay bay u tasbiixsanayaan oo nasahayaan. Markaasaa haddana la camimo, waxaa la yidhi: wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi. Ma jiro shay ilaa hadduu jiro Ilahay buu u tasbiixsanaya. Laakin laa tafqahuuna tasbiixahum, laakiin ma fahmaysaan tasbiixdooda. Say u tasbiixsanayaan shimbiruhu, say geeduhu u tasbiixsadaan, say buuruhu u tasbiixsadaan, say kaa'inaadku u tasbiixsadaan, say wuxuushtiyo duurjoogtu u tasbiixsadaan, say Rabbigood u caabudaan, ma fahmaysaan, laakiin way caabudayaan. Qaanuunkii Rabbi ugu talagalay ee jidkuu ku abuuray bay hayaan. Kaa'inaadku marka jidkaasay wada hayaan. In yar baa fallaagowday oo shaydaan duufsaday. Intaasi waxay isugu jiraan qayb bini aadamka ka mida iyo qayb jinka ka mida. Kuwaasi waa fallaago. Jidkii caamka ahaa iyo dariiqii caamka ahaa ee makhluuqaadku hayeen, Rabbigood aqoonsanaayeen, caabudayeen, sharcigiisa raacayeen, u khuduucsanaayeen, u sujuudayeen, qaanuunkii bay ka baxeen. Maariqiin waay, dariiqii bay khilaafeen. Sidaas daraaddeed buu Rabbi ihaaneeyey tabaaraka wa tacaala, waa dulleeyey. Dullinimada maxaa keenay?
Lianna kullamaa addoonku rabbigii tabaaraka wa tacaala uu u dhowaado oo u caabudo oo u sujuudo oo sharcigiisa raaco oo amarkiisa raaco, sharaf iyo qiimuu ku yeeshaa, sida Ilahay Qur-aanka Kariimka inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala. Sharafkaagu iyo qiimahaagu adduun iyo aakharo waa inta Rabbiga aad u jirto waayo, waa inta aad sharcigiisa kaga dhaqanto waayo, waa inaad inta kitaabka Rabbi iyo sunnada Nebi Maxamed sal alla alay wasalam aad ka dhaqangelisaa sharafkaagu dhan yahay. Sharafkaagu kursi aad ku fadhida ma aha, sharafkaagu dhaqaale aad leedahayna ma aha, sharafkaagu magac adduunya ma aha, sharafkaagu muuq adduunya ma aha. Sharafkaagu waa kolba inta Rabbiga aad u jirto. Sidaas daraaddeed, waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qolyihii Rabbi tabaaraka wa tacaala diinkiisa waxna kaga dhaqmay waxna ka tegey, Allah tabaaraka wa tacaala adduunkana waa ku duleeyey, aakharana cadaab adag buu ugu talagalay. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdin fama jazaa'u man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi alxayaati addunya wayowma alqiyaamati yuradduuna ila ashaddi alcadaab wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. Kitaabkii Rabbi bay qaar kaga dhaqmeen, mayna ka wada tegin. Qaar bay ka qaateenay ku dhaqmeen, qaarna way ka tageen. Maadaama qayb ay ka tageen Ilaahay soo dejiyey tabaaraka wa tacala sharcigiisiiya, Ilaahay adduunkana dulli iyo khizyi buu baday, aakharana cadaab xanuun badan buu u diyaariyey Rabbi tabaaraka wa tacaala. Kaa'inaadkaasi Rabbigaa caabudahayaa waa inaad ka mid noqoto, haddii kale xisbu shaytaan baad noqon, waa lagu duufsan, meel kalaad aadi, waa lagu addoonsan. Laanna inaan addoommo nahay, addoonnimadu waa sifa daatiyo inugu jirta way, marna aan inaga fakanayn. Midabkeenna iyo gacmaheenna iyo lugaheennu sidaa inoogu yaallaan oo inooga fakan karayn bay addoonnimadunoo kale tahay. Addoon baad tahay, addoonnimadana marna kama xoroobi kartid. Laba mid waaye: inaad Rabbigaa addoon u noqoto oo aad sharaf iyo qiimo yeelato, iyo inaad shaytaan addoon u noqoto oo aad dullowdo adduun iyo aakharaba. Labadaas uma dhexaysa, wax u dhexeeya ma jiro. Adiga kala dooro marka. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu uhi: alam achad ilaykum ya bani aadam anlaa tacbuduu ashayطaana inahu lakum caduwun mubiin wa an icbuduunii hada siraatu mustaqiim. Ibni Aadamow, soo idinma amrin oo idinma dardaarmin oo idinkulama ballamin shaytaan ha caabudina, cadow buu idin yahay. Aniga keligay i caabudaa, jidka toosan waa kaase. Marka laba mid waaye: yaa ima xisbuullah yaa ima xisbu shaytaan. Ama xisbiga Rabbi baad geli oo qaanuunka kownkao dhan ay ku wada socdaanee Rabbi u hoggaansan baad geli, ama haddaad ka baxdood fallaagowdo xisbiga shaytaan baad geli. Laakiin meel dhexa taagnaan maysid, li'anna inaad hoggaansato cidu ay hoggaanka ku gashato ku kaxaysato mid waaye, qasab way in lagu kaxaysto, leanna addoon baad tahay. Addoonnimaduna waa sifa laasima. Yaad addoon u noqon ood ka amar qaadan oo sharcigiisa raaci ood ateeci, ma Rabbiga mise shaytaan? Aduu kala dooro marka. Waman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Rabbigaa haddaad u sujuuddo ood sharcigiisa qaadato ood amarkiisa raacdo ood naftaada ku dabaqdo ood qoyskaaga ku dabaqdo ood dhaqaalahaaga ku dabaqdo ood dawladdaada ku dabaqdo ood Rabbigaa sharcigiisa ka run sheegto, sharaf iyo qiimaad la yeelanaysa adduun iyo aakhiraba. Goortaad sharciga Rabbigaa ka fogaato, qawaaniin kale ku beddelato, xeerar kale noloshaada aad raaciso, ka fallaagowdo Rabbigaa tabaaraka wa tacaala iyo qaanuunkiisii kowniga ah iyo kii sharciga ahaaba, shaki ma laha inaad dulloobayso. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Yaa kuu soo gurmanaya marka? Adigaa dullaysanee qiimo la'aanta jooge, yaa wax kuu qabanaya? Wax kuu qaban kara ma jiro. Nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu sheegay ibni aadamku markuu akhriyo, ruuxu markuu akhriyo asajda, Ibliis ama shaytaan waa ka fogaanayaa isagoo ooyaya. Markaasaa wuxuu leeyahay: ibni aadam waxaa la amray inuu sujuudo, markaasuu sujuuday oo janno yeeshay. Anigana waxaa lay amray inaan sujuudo, Markaasaan diiday oo naar ii sugnaatay. Yaa waylahu, hooggiisii halaaggiisii. Haddaad sujuudi weydo ood tukan weydo ood cibaadaysan weydo ood Rabbigaa sharcigiisa raaci weydo, falaa taluumanna ilaa nafsaka, adigu iseed. Ilaahay agtiisa waxba kuuma yaallo, Ilaahay agtiisa waxba kuuma yaallo. Mana ah xugum anigu aan ku saarayo, waa xugum sharcigaa Rabbigaa tabaaraka wa tacaala uu qeexay. Islaamnimadu magac ma aha, islaamnimadu sheegasho ma aha, islaamnimadu abtir ma aha, islaamnimadu waddan ma aha, islaamnimadu qabiil ma aha. Islaamnimadu waa mabda' la raaco waaye, mabda' la rumeeyo la raaco weeye islaamnimada. Ee ma aha islaamnimadu abtir lagu abtirsado iyo midab iyo dal la sheegta iyo dad la sheegta maaha. Taasaana Rabbigaa tabaaraka wa tacaala ama wax kaga heli ama kaga waayi. Sidaas daraaddeed addoonyo, addoon baa tahay, miskiin baa tahay, taladaada wax kuma lihid. Waa lagu taliyaa, waa lagu amraa, xilligii doonaa lagu dilayaa, xilligii doonaa lagu noolaynayaa, markii la doonaa carruur lagu siinayaa, markii la doonaa lagaa qadinayaa, markii doonaa arsaaq lagu siinayaa, markii la doonaa lagaa qadinayaa, waa lagu maamulaa. Maxaad ismoodday markaa? Miskiin baa tahay. Annagoo masaakiinaan marka wax ismoodnay. Danteenna aynu garanno, Rabbigeen tabaaraka wa tacala sharcigiisa aan u hoggaansanno, haddaynu khaldanno aan soo noqonno. Rabbi sharcigiisu tabaaraka wa tacaala ma aha mas'ale iyo laba mas'ale ma aha, waa sharci Rabbi ugu talagalay tabaaraka wa tacaala nolosha oo dhan inuu maamulo, nolosha oo dhan kulligeed, ta ugu yar iyo ta ugu weynba shuruuc buu Ilaahay u dejiyey. Sharcigiisa raaca. Allah tabaaraka wa tacaala waa diiday in diinkuu soo dejiyey iyo nidaamkuu soo dejiyey, qaanuunkuu soo dejiyey inta la qaybiyo, qaybtii markaa dantaadu ku jirtana aad ka qaadato, qaybtii markaa aad dan moodi weydana aad isaga tagto. Maya, Allaha tabaaraka wa tacaala soo dejiyey salaadda, soo dejiyey oo sekada ina amray, oo xajka inoo jideeyey, oo soonka inoo jideeyey, waa ka inoo jideeyey xeerka qoyska, waa ka inoo soo dejiyey dawladda iyo nidaamka iyo xeerarka lagu maamulo, waa ka inoo soo dejiyey axkaamta qadaaga ee dadka lagu kala saaro, waa ka inoo soo dejiyey calaaqaadka bulshooyinka iyo dawladuhu ay yeeshaan, waa ka inoo soo dejiyey andimada caamka iyo midda khaaska ah. Allaha salaadda ina amray baa tanna soo dejiyey. Maxaa keenay inaan qaybna qaadanno, qaybna ka tagno, saasna aan muslimiin ku ahaano? Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd. Maxaad ku kala doorateen? Maxaad kanna uga tagteen, kanna u qaadateen? Suse kama turjumayso dullinimada maanta ina haysato, liidnaanta maanta ina haysato, qaybsanaanta ina haysato, dhiiggeenna qubanaya, meel walba aan iskharribayno, burburka ina haysta, badaha aan ku baaba'ayno, dullinimada meel walba inugama haysato, soo maaha? Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd. Goortii kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacala diintuu soo dejiyey aan waxaan rabnana ka qaadannay, wax rabnana aan bannaanka marinnay, natiijadeedii waa haynaa. Famaa jazaa'u man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi alxayaati addunya. In badan oo innaga inaga midana ta dambaa ina sugaysa, walciyaadu billaah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala towbaddeenna ha aqbale. Sharciga Rabbi tabaaraka wa tacaala ha la ilaaliyo. Kaa'inaadkaa Rabbi u hoggaansan baynu ka mid nahay. Isagaa ina abuuray, isagaa ina irsaaqaya, isagaa ina maamulaya, isagaa ina dili doona, isagaa ina soo saari doona, isagaa ina xisaabin doona, isagay janno iyo naar kuu xukumi doona. Addoon miskiina oon taladiisa waxba ku lahayn baa tahay. Haddaad madaxweyne tahay, haddaad wasiir tahay, haddaad baarlamaan tahay, haddaad dhaqaale leedahay, haddaad miskiin tahay, haddaad Sheekh tahay, Allah baa kuu taliya tabaaraka wa tacaala. Adoo daba qaawan oon maro xidhnayn, oon caqli lahayn, oon waxba kala garanaynin, oo caano iyo biyo aan kala sooci karaynin baad shalay adduunyada timid. Markuu ku barbaariyey oo ku dherjiyey oo ku cayiliyey oo ku siiyey oo caqli kuu yeelay oo awood kuu yeelay oo kursi kugu fadhiisiiyey oo dhaqaale ku siiyey ayaad wax ismoodday. Markaasaad sharcigiisii laad ku dhufatay, markaasaad danaysatoo shaydaan adeecday. Maxaad ka sugaysaa Rabbigaa markaa u tagto tabaaraka wa tacaala? Ittaqu allaah, linattaqi illaah. Maanta waa adduunyo, barrina waa aakharo.
Cumriguna waa gaaban yahay, wakhti kuu laaban baa yar. Haddaad garan weydo naftaada eed, cid kalena ha eedin. Allahuma hal ballaqtu, allaahuma hal ballaqt. Way ku gaadhay, xujaduna way kugu oogantay. Maalinta qiyaamadana Ilaahay agtiisa waxaad ku marmarsootay heli maysid. Laa cudra laka cinda Allah. Ilaahay agtiisa waxaad ku marmarsootayo cudurdaar heli maysid. Xujadana waa laguu caddeeyey, xaqana waa laguu caddeeyey. Shaydaanka jidkiisa ka soo noqo, sharciga Rabbigaa u soo noqo, raalligelintiisa u soo noqo, inaad u sujuuddo u soo noqo, inaad u tukato u soo noqo, inaad sharcigiisa fuliso u soo noqo, inaad isaga ateecdo u soo noqo, shayaadiinta jinsigii, jinnigii, insigii iyo gaalada raacitaankoodana ka soo noqo. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaa'i waalmursaliin.